Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii salaamaha ciidda ood hadahadan kale kala socotiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana inoo daadahinaya anigoo ah Miire Cabdaas Cabdirashiid. Daawadayaal, halkan waxaynala jooga dad shucuurtoodu ku xidhantay Ciidul Adxada. Si aynu u waraysanana waxaynu halkan ugu yeedhinaa dad badan oo doonaya inay shucuurtooda halkan kusoo bandhigtaan. Magacaab?
Axlaam Cabdicasiis.
Halkayaa ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, habaryaashay, idooyinkay, awoowayaashay, ayeeyaashay, abtiyaashay, adeerayaashay, inta dunida joogta waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Magacaa?
Afnaa Cabdicasiis.
Halkayaa ka salaamaysaa, Afnaanay?
Hooyaday, aabbahay, walaalahay, inta dunida joogta ciid mubaarak baan leeyahay.
Annagii TV-ka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, halkayaa ka salaamaysaa?
Hooyayaashay, aabayaashay, habaryaashay oo Ha.
Adooyinka? Adeerada ma salaamaysid?
Salaamay.
Abtiyaasha?
Salaamay.
Dhammaanta maxaa leedahay?
Ciidu caafiya.
Magacaa?
Amiir.
Amiir, halkayaa ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabbahay.
Haye.
Ayeeyaashii.
Ayeeyaasha? Adeerayaasha ma salaamaysaa?
Ha.
Abtiyaasha ma salaamaysaa?
Ha.
Maxaa too kale ma salaamaysaa habaryaraha?
Ha.
Edooyinkaa salaamaysaa?
Ha.
Dhammaanta maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Ha.
Anagii TV-ka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Halka waxaynu ugu yimaaday barnaamijkeeni salaamaha ciidda agaasimaha wakaaladda Soola.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Amiira Cabdicasiis Cabdirashiid Cali Sheekh. Ciid wanaagsan baan kuleeyahay adiga iyo guud ahaanba dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo dadka muslimiinta. Waxaan jeclahay in aan halkan ka salaamo guud ahaanba dadka muslimiinta meel kasta oo ay daafaha dunida ka joogaan, si gaara dadka reer Somaliland, si gaara shaqaalaha iyo howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland iyo madaxda wasaaradda warfaafinta, wasiirka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka Siciid Xasan Habane, agaasimaha guud Cabdikariin Aadan Cadde iyo dhammaanba agaasimayaasha waaxaha, madaxda qeybaha iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta. Ciid wanaagsan baan leeyahay, kula caam wa antum bikhayr. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya qoyskayga oo igu horeysa hooyadii Run Siciid Bulxan, walaaladay, adeeraday, abtiyaashay, edooyinkay, muxuu habaryarahay, dhammaantoodba ciid wanaagsan baan leeyahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyo Amina Cismaan Aw Axmed, Yaasiin Aadan Siciid iyo Khadre Aadan Siciid odageedii carruurteeda, iyo Amaal Aadan Siciid odageedii carruurteeda. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa, waan jeclahay inaan salaam weyn usoo gudbiyo xaaskayga Ayaan Maxamed Cusmaan iyo carruurtayda Amiira iyo Ayma iyo sidoo kale Maxamed Amiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaanba qoyska reer Maxamed Cusmaan Aadam ayaan iyagana halkan ka salaamayaa. Waan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr oo carruurtayda abtiyaashooda. Marka waxa aan jeclahay in dee maadaama munaasabad weyn tahay inaan Eebbe inooga baryo in dacmaashii maalmihii khayrka badnaa ee 10-ka ahaa eenu ka soo gudubnay in Ilaahay muxuu ahaa inaga yeelo kuwii axmaasha uu ka aqbalo. Sidoo kale dadka xujayda ee gudanaya waajibaadka xajka ayaan iyagana u ducaynaya in Ilaahay waajibaadka xajka kusoo guuleeyo, iyagoo nabadana dalalkooda ku celiyo. Marka aad baad, Amiiro, mahadsan tahay. Dhammaantiin kullu caam wa antum bikhayr.
Anagii TV-ka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Magacaygu waa Muriid Geerayaan leh.
Labiskaaga waxaan u maleeya inaad ka tirsan tahay qolada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka.
Anu waxaan ka tirsanahay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka ilaalada aniga wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo sidaa.
Haye, dadka ummadda maxaad leedahay?
Ummadda islaamka waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan faamigayga, walaaladay, ciyaalkayga, anay dhammaan xaaskayga, inta waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Anagii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid mubaarak macal ciideyn.
Magacaa?
Cali Maxamed Cali Baabale, macalinka ardayda ciidanka booliska wey.
Haye, ummadda islaamka maxaad leedahay? Madaxweynaha, dhammaantood maxaad leedahay?
Adeer, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska isagiyo carruurtiisii, xaaskiisii, dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka mid yahay laba xidigle Cabdiraxmaan Cumar Awga, uu ka mid yahay gaashaanla sare Siciid Ismaaciil Cali, dhammaan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahayga ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaa salaamay madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Saylici. Adeer, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halyeeyada mar walba inoo hiilinaya ee cadowgeena jebinaya, adeer kuwaana waxaan leeyahay hambal iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan TV-ga qaranka iyo inanta halkaa noo taagan maanta iyo ninka inoo haya baalka kamarada inoo haya, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin saanaya. Allah idin sharfo. Annaga habeenii maalin heega noo tihiin, noo shaqaynaysaan, qaranka u shaqaynaysaan, Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay carruurtaydii baan ka faa'iidaysanayaa: Sakariya Cali Maxamed, Nimco Cali Maxamed, Yaxya Cali Maxamed, dhammaan inta magacaaga iyo muuqayga taqaana, Cali Baabaa taqaana, TikTok inta iga taageertana, TikTok laabaan waxaan leeyahay Cali Raambo inta iga taageertana, dee wuxuu maraya 14 kontonka hala gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Halkee ka salaamsaa?
Waa xagga waxaan ka salaamayaa faamiligayga, asxaabtayda, intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan ka salaamayaa walaashay oo dalka dibadiisa joogta, ayaa Rashiid Bullo, iyo saaxiibkay oo halkaasna jooga dibadda, Aftaax Maxamuud Yuusuf Xuseen. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciidada Ilaahay nabadqab iyo caafimaad anagu gaadhsiiyo.
Anigii telefishinka qarankan waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Xamse.
Xamse, halkee ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo ayeeyahay, ummadda Soomaaliya oo dhan, ummadda Islaamka oo dhan waan ka salaamaya.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Anagii telefishinka qarankan waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha ciida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Magacaa?
Nimco Maxamed Caydiid.
Nimco, halkee ka salaamsaa?
Hooyadii Canab Cabdi Cumar, aabay Maxamed Caydiid Yuusuf, dhammaan walaalada, ilmaadeerada, eeyadii Caashe Cabdilaahi Xasan Cawn, Axmed Cabdirashiid Xasan. Waan leeyahay ciid mubaarak, kula caam maanta bikhayr. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan leeyahay kullu caam maanta bikhayr. Ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Anigii telefishinka qaranka Somaliland waxaanu ku leenahay ciid caafiya.
Macal.
Magacaa?
War magacaygu waa Xamde Maxamed Caydiid.
Xamde, halkan yaa ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamay dhammaan caalamul islaam, meel kasta muslimiinta dhammaan joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waanta bikheer. Mar labaad waxaan ka salaamayaa aabbay Maxamed Caydiid Yuusuf Jaamac, hooyada Canab Cabdi Cumar, dhammaan faamiligan ka dhashay, reeabtiga iyo reearaderay, caruurtayda Xabsa Cabdisheekh Xasan, Xabse Cabdisheekh Xasan habarka wahay, dhammaan carruurteerna habarka wahay, qaarka niyado, qaarka nidooyinka wahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam waanta bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadha caafimaad qab, bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaga telefishinka qaranka Somaliland waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Xabsa.
Xabse, halkee ka salaamsaa?
Dhammaan waalidiinta, aabahay, ayeeday, abtiyaashay, hooyaday, habayarta, awowgay Maxamed.
Dhammaantood maxaad leedahay?
Kullu caan wa antum bikhayr.
Anigii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Xamsi.
Xamse, halkee ka salaamsaa?
Aabbaha iyo habaarta iyo idadii iyo ayadiiba iyo hooyadiiba.
Maxaa dhammaantood leedahay?
Hambalyo.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Haa.
Aniga telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu, adeer.
Magacaa?
Adeer, Axmed baa la dhahdaa magacaygana, naanasteeda Jirbicuur baa la dhahdaa. Barasho wanaagsan.
Halkan yaa ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamaya ugu horreyn adigaan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka saddexaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa ehelkaygii, asxaabtaydii iyo dhammaan waxa magacaygii muuqaygaba yaqaano. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga telefishinka qaranka Somaliland waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya.
Magacaa?
Mascuud.
Mascuud, halkan ka salaamsaa?
Hooyaday, aabahay.
Ayeedaa ma salaamsaa?
Haa.
Abtiyaasha?
Haa.
Adeerada?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Annagii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullah.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Halkee ka salaamsa, Cabdicasiisow?
Hooyaday iyo aabbahay.
Ayeedaa ma salaamsaa?
Haa.
Abtiyaasha?
Adeerada, habaryaraha, edooyinka. Dhammaantood maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Samiin.
Saniima, halkay ka salaamaysaa?
Haa.
Halkay ka salaamaysaa? Edo, hooyo, aabbo, edo, habareero, maxaa leedahay? Ciid mubaarak. Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay. Magacaa?
Hodan.
Hodanay, halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa aabbiyo hooyaday, Ayaan Yuusuf iyo Kayse Xariir.
Maxaa hayta, ma salaamaysaa edooyinka?
Eedooyintay Tinsi iyo ayaan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood waxaan leeyahay heer ciid wanaagsan.
Magacaa?
Ayaan Cabdi Maxamed.
Ayaana, halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa telefishinka qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ciyaalkayga, sayigayga, dhammaan walaalahay, ciyaalka walaalahay dhalaan, ehelkayga, qaraabada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cali Cabdi Axmed baa la yidhaha, walaal.
Halkay ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiye baan leenahay. Waxaan kaloo salaamayaa, halkan ka salaamayaa carruurtayda Rayaan Cali Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cali Cabdi iyo Sudaysi. Waxaan kaloo salaamayaa Safa dhammaan iyo inanteeda ugu yar carruurteeda la yidhaaho Mutaas ayaan laga salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Musteexa Cabdi.
Sidee, waxay halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa ehel, habrarahay, habrodaagahay, dadka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Iyo gaar waxaan ka salaamayaa aabbahay.
Hooyadan ma salaamaysaa?
Hooyadii way dhimantay, Alla naxariistee.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay Allah u naxariistee. Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Magacaygu waa Nasteexa Axmed Cabdilaahi.
Nasteexa, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo edooyinkay iyo adeerayaashay iyo abtiyaashay iyo habaryaashay iyo macalimiinteeda waxay dhigay iyo ardayda aan goobaha waxbarashada iskugu wada imano. Weliba waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Waxaan leeyahay guulaysta, waanad salaamantihiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Kayse Xariir Xamdulle, ciyaalkii hore.
Magac halkay ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaanba bahda saxaafadda horeeyaan kuwa wasaaradda warfaafinta, siiba labadiina, adiga iyo kamaramaanka. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaanba culimmada dalka. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda, walaalahay oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, adeeraday, abtiyaashay, ilma adeeraday. Waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinta qaranka meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa kooxaha kale fanka ee magaalada ku nool. Waxaan salaamayaa bahdayda Hiddi Dhowr ya ayaan iyagana salaamayaa. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa xayraamiinta, dadka aan waxba haysanin, danyartaa ayaan iyagana leeyahay ciid mubaarak. Dhammaanteenba waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inuu ciiddaa ciiddeeda caafimaad iyo cibaadada inagu gaadhsiin. In yar baana ii dhiman. Inta isjecel ee isgaadgaadaysa ee rabta inay aqal gasho ama ismehersato, iyagana waxaan leeyahay gurigiina guur ku gaadha. Intay aqal gashayna waxaan leeyahay arooskiina rugsan iyo reersan. Ciid mubaarak dhammaanba dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aad baad u mahadsantihin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Xamda.
Xamda, halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamaya hooyaday iyo aabbahay iyo areerahay oo dhan, iyagu waa wax sunnahay. Iyo waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr.
Anigii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaa?
Axmed Cabdilaahi Maaweel.
Halkee ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah munaasabadda ciidda, Ciidal Adxa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaa kaloona halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland oo aan u rajaynayo ciidda inay ciid wanaagsan ku ciidaan. Waxaa kaloona halkan ka salaamayaa dhammaan golayaasha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland dhammaanteedba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Cabdixakiin Cismaan Maxamuud, walaal.
Halkee ka salaamsaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland oo dhan ee sharafta leh. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka oon leeyahay ciid mubaarig.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdilxiin.
Cabdiraxiin, halkee ka salaamsaa?
Yaa.
Halkee ka salaamsaa?
Aabbahay.
Iyo?
Iyo hooyaday.
Edadaa salaamsaa, edooyinka?
Haa.
Habareeraha?
Haa.
Ayeeyaha?
Haa.
Awowaha?
Haa.
Dhammaanta maxaa leedahay? Ciid mubaarak.
Haa.
Anaguna anagii telefishinka qaranka waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, halkee ka salaamsaa?
Ee hooyadii, aabbahay, eeydii iyo eedadii iyo habaratay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Anagii telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.
Magacaa?
Walaalo, magacaygu waa Yuusuf Cali Caydiid. Ciid mubaarak.
Halkee ka salaamsaa?
Walaalo, waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland, ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oorideyda, waalidiintayda, ubadkayga iyo dhammaan intii magacayga muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Anagii telefishinka qaranka Somaliland waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Kulla caam wa antum bikheer.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Maxamed.
Maxamed, halkee ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeyday iyo awowgay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Anagii telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Muniir.
Muniiro, halkee ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamay hooyaday, aabbahay, ayeeyday iyo awowgay.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa?
Walaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa la yidhahaa.
Halkee ka salaamsaa?
Walaal, waxaan ka salaamayaa halkan dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak baan leeyahay. Farxadda farxaddeeda insha Allahu Ilaahay inagoo waxa weeye nabad qabna inuu gaadhsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan waxa weeyaan ehelkayga, waxa weeyaan waalidiintayda, waridayda, ubadkayga, waxa weeyaan iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qaranka Somaliland waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Idinkana waxaan idin leeyahay sidoo kale ciid alcaafiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Kaafiya.
Kaafiya, halkee ka salaamsaa?
Hooyadii, aabbahay.
Adeeradan salaamsaa?
Haa.
Abtiyaasha?
Waan salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Hambali, waa ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Cabdisamid.
Halka Cabdisamid, halkee ka salaamsaa?
Marka hore Ilaahay baan ka salaam. Marka hore.
Magacaa?
Cabdisamid.
Halkee ka salaamsaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Adeeradaa ma salaamsaa?
Waan salaamaya.
Abtiyaasha?
Waan salaamaya.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Cabdicasiis Jaamac.
Cabdicasiis, halkee ka salaamsaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Dhammaantood adeerada ma salaamsaa?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Anaga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Suldaan.
Sultaan, halkee ka salaamsaa?
Hooyada iyo aabbahay.
Adeerada ma salaamsaa?
Haa.
Eedooyinka?
Haa.
Adeeraha, abtiyaasha?
Haa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid alcaafiya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Ixsaan.
Ixsaan, halkee ka salaamsaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga oo dhan, hooyaday, aabbahay, habaray, eedooyinkay waan ka salaamayaa.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Dhammaantood wallahi waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Kaabsaas. Magacaa?
Ansaar.
Ansaar, halkee ka salaamsaa?
Halkan hooyaday iyo aabbahay oon si gara si iyo faamilkayga oo dhan ayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Aniga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Akram.
Magacaa?
Akram.
Akram, halkee ka salaamsaa?
Eedooyinkay, hooyadii, walaalada intoo dhan wada salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay.
Aabbaha ma salaamsaa?
Waan salaamaya. Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid mubaarak.
Annaga telefishinka qaranku waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Iqla.
Iqlaa, halkee ka salaamsaa?
Hooyaday, aabbahay, ayeeyday.
Dhammaantood maxaa leedahay?
Ciid caafiya.
Annaga telefishinka qarankuna waxaan ku leenahay ciid alcaafiya. Magacaa?
Magacaygu waa Xamse Maxamed Hugur, loo garan ogiyey. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Alla bashbashay barwaaqaha inugu gaarsiiyo innagoo caafimaad qabnaa.
Cabdicasiis Cabdilaahi adeer magacayga la dhahaa. Waxaan leeyahay bartan ciid mubaarig dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan si gaar u salaamaya aabbahay oo sanadkan ka mid ah xujaysta joogta dhulka barakaysan, oo leeyahay aabba, Ilaahay kaa aqbalo ducada iyo acmaasha wanaagsan aad sanadkan samaysay, iyo waalidiintay oo ugu horreeya hooyaday, walaaladay, asxaabtayda iyo dhammaan waxa magacaygii muuqaygaba garanayaan ka salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi barakaatu.
Gudoomiye, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda.
Aad baad u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Runtii maanta waxa weeyaan waa maalin farxad leh, waa maalintii hawada laysu marin jiray salaadaha salaamaha. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, saddexda xisbi qaran, golaha baarlamanka, golaha guurtida, ciidamada suurtageliyey maanta si qurux badan looga ciiday. Waxaan leenahay idinka iyo caruurihiinna, idinkuna ciidna, annaguna ciidna baan idinkana leenahay. Waxaan kaloon doonaya inaan uga faa'iidaysto ururka sariflayaasha Somaliland in guddoomiye uu ahay, inaan iyagana idhaahdo idinka iyo carruurtiinnu caafimaad ku ciida. Waxaan doonayaa inaan kaloo uga faa'iidaysto labada xaaseen aad u jecelahay, Nasre Maxamed Xasan iyo Sahre Maxamed Shariif, oo labada ooriyoodan iyaguna aad u jecel, iyagana idhaahdo ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caan anta bikhayr. Inanka iyo inantaan dhalay oo iyaguna aan leeyahay aabbo caafimaad ku ciida. Dhammaan bulshada reer Somaliland inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana waxaan leenahay annaguna ciidni, idinkuna ciida. TV-ga qarankana waxaan uga mahad celinayaa mar walba iyo sida dadka uu ugu bandhigo barnaamijyada maalmaha farxadaha ciidda. Aad baan idinka mahad celinaya, idinkana waxaan leenahay idinkuna caafimaad ku ciida dhammaantiin.
Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Muwaay Farxaan Daahir.
Muuna, halkan yaad lambaalka hambalyada ciidda ugu dirasay?
Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadii iyo aabbaha iyo eedooyinka iyo adeerayaashay, awowgay, abtiyaashay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidda ciideeda ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Xaggan kale waxaan ka salaamayaa macallimiinteeda iyo bahda telefishinka qaranka iyo habadii macaan hoodo.
Okay, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Waan kusoo dhowahay. Anoo magacaygu yahay Tasliim Farxaan Daahir, waxaana ka salaamayaa ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan salaamaya hooyaday, aabahay, habaryaasha, habartahooda igu qaaliya iyo edooyinkay dhammaan, inkastoona soo koobi karin waxaan, laakiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Hooyaday, aabahay, walaalahay, habaryartay hoodo, eedhee edooyinkay, awoowayaashay, eedhee hooyadii macaan, aabbahay, edooyinkay, adeerayaashay, awoowayaashay. Waxaa leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Aamiin adeer.
Daawadayaal, halkaa waxaan ugu soo dhammaaday barnaamijkeenii salaamaha ciidda oo idinka imid telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Annaga iyo bahda telefishinka qaranka Somaliland iyo bahda wasaaradda warfaafinta waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bilkhayr.